Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa xabiib illaahi wa rasuuli illaahi wala alihi wasaxbi ajmaciin, bacd. Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Cabdirasaaq, jazaakum Allah khayran.
Iyaak.
Waxa weeyaan, walaalkayo, dagaalkan inuu qarxa laga yaabo ee weli aan dhicin, hadafka uu ka leeyahay dowladda Maraykanku uu ka duwan yahay hadafkii dagaalkii 12-ka cishe ee Israa'iil iyo Iiraan, oo Maraykanku markii ugu dambeysay uu soo fargeshay. Aad buu uga duwan yahay, wuxuuna uga duwan yahay hadafkaas wuxuu ahaa waxay loo bixiyey in la tirtiro hubka adag ay dowladda Iiraan haysato. Laakiin maanta Maraykanku wuxuu soo bandhigay afar hadaf oo waaweyn inuu ka leeyahay dagaalkan. Hadafka koowaad waxa weeyaan isqaad anidaam, inuu nidaamku la burburiyo uu dhaco. Siduu nidaamku u dhacaya iyadu waa su-aal kale weeye, laakiin nidaamku waa inuu dhaco, waa hadaf la dhigay. Hadafka labaad waxa weeye in la burburiyo nidaamka nuclearka ee dalka, maxaan ku dhahdaa?
Iiraan.
Iiraan. Burburku kama dhigno inay joojiso maaha, waa inuu burburaba si ayna dib dambe u bilaabi karin. Midda labaadina waa midaas weeye. Midda saddexaad waxa weeye sawaariikhdan adag ay dowladda Iiraan ay samaysatay oo la yidhaahdo sawaariikhda Balistiga la yidhaahdo, meel fogna gaadhaya, oo iminkana aada u tatawuray, oo Shiinaha iyo Ruushkuna ay kala shaqeeyeen iyo Korea, in iyakana la tirtiro oo lasoo gaabiyo awoodooda.
Ballistic missiles.
Xagga ay ka yihiin awood weerar waa in noqdaan awood difaaca lagu soo cesho. Arrinta afaraad ugu dambeysa waxa weeye in la tirtiro ama ay joojiso Iiraan gargaarka ay siinayso dadka loo yaqaano wakiiladeeda u fadhiya mandiqada Bariga Dhexe. Weliba waxaa si gaara loo xusay Ciraaq iyo dalka Libnaan. Marka afartaas hadaf baa laga leeyahay, laakiin afartaa hadafi iskuma aha, meel ma wada taagno. Hadafka istraatiijiga oo aan oran karno waa istraatiijiyat lquswa, waa hadafka hadafyada, waa in nidaamka la rido. Markaa si loo rido nidaamka, waxay soo bandhigeen in la dilo ninka la idhaahdo Khamenei, Ayatollah Khamenei, oo imaamkooga la dilo, murshidkooga. Haddii ninkaa lagu guuleystay in la dilo, waxay iyaku aaminsan yihiin sidii in Venezuela in wadanku Dadka hoose ay Maraykanka la shaqayn doonaan.
Maamul cusub.
Markaasi taasi bay iyaku aaminsan yihiin. Ambase waxay aaminsan yihiin in la laayo madaxda waaweyn ee systemka haysa, nin walba meesha uu joogo loogu tago oo la dilo. Marka hadafku waa burburka nidaamka. Marka hadafka uu dowladda Maraykanka dagaalka maanta ay ka leedahay waa in la burburiyo weeyaan.
waa in
Hadafkaasi waxaa hoos socda hadaf Israa'iil leedahay. Israa'iil hadafka ay leedahay waxa weeyaan waa hadaf murakaba oo isdul yaalla. Israa'iil hadafkeegu waxa weeye in dowladda Iiraan la naxiifiyo bixays ay yeelan weydo itaal ay kaga hortagi karto dowladda Israa'iil.
Waa tahay.
Laakiin si ay Israa'iil ugu tafaruqdo Turkiga, Israa'iil hadafkeegu maaha Iiraan.
Waa inay Turkiga.
Waa inay Turkiga u hesho fursad ay Turkiga isagu isku yimaadiin, kadibna ay u tafaruqdo Sacuudiga. Iyada markaasi waa inay abuurto tii ay u bixisay Bariga Dhexe ee jadiidkii cusub. Markaas saas bay isku saaran yihiin labada hadaf ee Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa ahdaaf istraatiiji ah oo isdhammaystirahaya, inta badanna u khidmaynaya maslaxadda Israa'iil.
Wakaas.
Haddaba sheekhi, in maamul la rido oo xukun jira dhulka la dhigo ma sahlana. Horaa la isugu dayey. Waa la dhigi karaa, laakiin waxaa laga yaabaa waxa laga filayay inuusan ka soo bixin. Ciraaq oo kale way rideen, laakiin maamulka ka soo baxay waa hadda waa mid Iiraan taageersan baa noqday. Waxaa la riday kii Libiya, waxaa ka soo baxay xukuumado kale, sidii la rabayna lagama gaarin. Kuwo badan oo Suuriya ka mid ah maamulada la riday. Marka see suurtagal u tahay in hadafkaas la xaqiijiyo?
In la rido ama laga adkaado nidaamka Iiraan waxa weeyaan waa nidaam adag u adag tahay. Saddex amba afar sababood oo waaweyn baa yaala meesha oo halis ah oo ay kaga duwan tahay ee Maraykanka isaga, khaasatan ninka la dhahdo Trump. Waxaa hor yaala Waxbuu ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay Venezuela. Ninkii madaxweynaha buu soo qaaday, muddo 30 40 minut kusoo dhameeyey. Dowladdii hoose ee ninkan la shaqaynaysay baa isdhiibto, isagaa la shaqaynaysa. Marka isagu wuxuu haystaa namuudaj buu haystaa, model, mithaal
Oo Latin America ka dhaca.
Kan uun baan ku dabaqaynaa Iiraan buu leeyahay, laakiin wuxuunan arkayn farqiga weyn oo Pentagonka iyo reer galbeedka iyo dadka waaweyn ee wax odrasa ay u sheegeen, ay ku yidhahdeen: "Waar tani tan lamid ma aha." So waxaad garatay maaha. Iiraan markaa kusoo noqotid, akhi maaragtay ustaad maaragtay Cabdirasaaqo, Iiraan waxay kaga duwan tahay dalalka kaleeto. Iiraan horta waa dowlad, waxaan yidhi afar arrimood oo waaweyn bay kaga duwan tahay. Midda koowaad horta Iiraan waa dowlad ka culus oo ka weyn Venezuela. Maxay kaga culus tahay, kaga weyn tahay? Horta Iiraan waa dowlad bariga dhexe ku taalla, buuraley ku taalla, meelo adag ku taalla, system la dhisay 40 sanana haysata oo la dhahdo systemka islaamiga ee shiicada ee jacfariga ah, oo dadka oo dhani ma wada aha nidaamka, laakiin ugu yaraan 90-ka milyan ee shacbiga Iiraan ka kooban yahay, 10 milyan baa ku qanacsan barnaamijkan oo u ah walaa, oo barnaamijkan uu yahay diin iyo fikir uu yahay.
Waa number culus.
Waa lambar culus weeyaan. Midaas marka laga dhaqaaqo, weynida dhulka iyo dadka aaminsan fikirkan marka laga dhaqaaqo, waa problem adag weeyaan. Problemka labaad waxa weeyaan, Iiraan dowlad basiita maaha oo qof ka taliyo. Iiraan waxaa ka taliya institutionno iska soo horjeeda, is ilaaliya, wada socda. Waxyaa diraaso u baahan cilmiga weeyaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa jira maktab la dhahdo, xafiis la dhahdo xafiiska murshidka sare ee Iiraan xukuma. Kaasi waxaa yaala haddaad dishid imika matalan Ayatullah Cali Alkhameini, haddaad dishid, waxaa la doortay ilaa toddoba nin oo kale oo isaga bedelaya, oo uu ka mid yahay inankiisu oo isaga ka adag.
Haddii uu geeriyoodo ama la dilo, replacementigii meeshuu joogaa.
Uu jooga, toddoba nin baa la diyaariyay oo isdaba yaala.
Successionka.
Waxaa ka mid a inankiisa ka mid a wadaadka oo marka diintana sidiisa u yaqaana, kana adag, adayga ka adag. Waxaa jooga kuwo isaga ka soo horjeeda laakiin ka vision dheer oo wadanka inay qabtaan laga yaabo. Marka toddoba nin baa imika la diyaariyey. Xafiiskaasi waa xafiiska Jumhuuriyadda Islaamiga Iiraan xukuma weyaan. Sidiisuu u fadhiya isagu, waana xafiiska qaraarka ugu dambeeya leh. Waxaa jira madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda la dhahdo, labadaa nini waa laba nin oo bidix ah, midig ma aha, ma adko. Waana dadku isku hadlaynayo ninka la dhahdo Trump uu leeyahay hadday iyaku soo hadhaan, iyaka sheekadooda waa suurtagal weeyaan.
Trump.
Waxaa jira majlis la dhahdo majliska ilaalinta dastuurka oo ka shaqeeya dowladdaba ilaaliya. Marka majliskaasina waa majlis adag. Waxaa kaloo jira golaha shuurada oo baarlamanka lamida. Waxaa jira majlis la dhahdo khubaraa ulqiyaada, khabiirada dowladda, oo isaguna meel fadhiya. Waxaa jira ciidanka, waxaa jira securityga amniga, waxaa jira xarasu sawriga oo qolada ugu khatarsanaa. Intaas oo dhani waa inaad la heshiisid si aad u samaysid waddanka inaad qaban kartid.
Intoodana awooday leeyihiin.
Intooduna awooday.
Ciidamana way leeyihiin.
Ciidamo ha, waa wada awoodo wada socota, is ilaaliyana, isku afkaarna ma aha, laakiin waxay ka midaysan yihiin Iiraan awalan, waxay ka midaysan yihiin ashiicatu awalan, waxay ka midaysan yihiin fikratu Khumeyni awalan, thawra, saddexa shay. Laakiin waxa kaloo dhan isku khilaafsan yihiin.
Waa tahay marka.
Marka haddaad murshidka dishid, kani waa la mid un, kani kale waa la mid un, wax u dhexeeya ma jiro. Marka adiga waa inaad fahantid dowladdani inay ahayn dowlad caadiya ma aha. Marka taasi waa midda labaad keenaysa inay adag tahay in la rido. Mid saddexaadaa jirto idna adag in la rido. Waxa weeyaan, maxaa ka dhalanaya haddii la rido? Arrinta ka dhalanaysa waxa weeyaan in uu dagaalku daba dheeraado oo uu ka baxo gobolka, siduu yidhi odayga Khamenei, dagaal hadduu dhaco mandiqadoo dhan ba isqabsanaysaa. Waxaa la yidhi maalin dhowta diraase la sameeyey, Sacuudigaa qarxaya, Kuweydaa qarxaysa, waxaa qarxaysa Imaaraadka qarxaya, shiicada mandiqadoo dhan baa kacaya.
Markaa dhibaato weyn baa mandiqada ka dhexay doonta. Arrintaasi waa arrin muhiima. Arrinta afaraad oo nidaamka ma la ridi karaa u diidan in la rido waxaa ka mid ah nidaamku wuxuu samaystay waxa la dhahdo shabakad uu ka samaystay gobolada wadanka o dhan, iqliimka oo dhan, oo meel kas degan yahay. Wuxuu degan yahay iminka Israa'iil aad bay u weerartaa Libnaan beryahan, lianna waxaa la og yahay in haddii Iiraan la weeraro Libnaan amar lagu siiyey, marka Iiraan la weeraro dagaalka bilow, Israa'iil ka bilow. Marka iyaga way sabraysaa, sabr istaraatiiji wax dhahdo, ma dhaqaaqaan, garaaca way iska aqbalaan, yamtasuun, way nuugayaan, laakiin waxay sugayaan marka Iiraan dagaalka lagu qaado. Marka waxaa halis geli doona waxyaalooyin fara badan oon ka sheekeyn doona caawa oo mandiqada dhan ka dhacay. Marka ma fududo in dowladda Iiraan la rido ama la baabi'iyo.
Waa tahay. Maraykanka iyo hadda Maraykanka, Israa'iilna way ka horreysay, labaduba waxay aada ugu haliilayaan maamulka ka jira Iiraan in ay ridaan. Iiraan dowlad ahaan iyo shacab ahaanba isku wada dar, awoodaheedana maxay yihiin? Meelahay ku liidatana maxay tahay oo la doonaya in lagaga faa'iidaysto?
Iiraan maxay leedahay awoodo?
Nuqaad ayaa Niqaad quwa iyo niqaad
Niqaad quwa maxay leedahay? Haddaan quwaddeeda sheegno, waxa weeyaan Iiraan waxay leedahay xagga mu'asasaadka ka dhisan tahay, institutionno waxay leedahay adag waa quwad weeyaan. Iiraan waxay leedahay system qura oo ay ka wada dambeeyaan, iyadna waa quwadeeda weeyaan. Iiraan waxay leedahay ciidan dhisan oo lagu qadaro ciidanka lixaad, toddobaad, sideedaad, khilaaf baa ka jira. Qaar sideed bay dhigaan adduunka weeyaan.
Adduunka dhan.
Toddoba waa la gaarsiiya, lixna waa la soo gaarsiiya. Marka waa ciidan awood badan leh ayay leedahay. Iiraan waxay leedahay dhaqaale, iyadoo cunaqabati ku jirta, dhaqaale daatiyay leedahay. Laba meelood Iiraan way ka dhisan tahay: xagga cuntada la cunayo
iyada soo saarata.
Iyada soo saarataa, iyo dawada. Labada dibad uga yimaadeen, ilaa dawooyinka kansarkay samaysaa. Marka Iiraan labadaa bay ka dhisan tahay. Marka Iiraan awooddaasay leedahay oo niqaadul quwa ah. Niqaadul quwahiga waxaa ka mid ah waxay leedahay wakiilo u fadhiya wadanada kale: Ciraaq, Yeman, Libnaan, Suuriya. Waxaa la sheegay in laga burburiyey, lakin waxaa lasoo ogaaday dagaalkan iminka qasda lagu qaaday maaha wax kale, waxaa la ogaaday inay Iiraan u fadhiyaan dad weli haddaas oo hubkii la geeyo ilaa Libnaan. Suuriya weli siba u fadhidaa, waxay fadhidaa, maxaan ku dhahdaa, Yeman, Ciraaq iyo maaragtay Libnaan. Falastiinna qolada Aljihaad la dhahdo iyo aad u leeyihiin xidhiidh aanan caadi ahayn. Marka taasina waa awoodahayga ka mid tahay. Waxaa awoodeeda kaloo ka mid ah in ay leedahay fikir ay adduunka ka gado. Intaas waa niqaad ulquwa. Niqaadu dacfiga haddaanu imano, Iiraan niqaadkiga dacfiga afara kusoo ururina. Number one waxaa ka ah Iiraan niqaad dacfigeega cunaqabataynta dheer ee lagu hayo 40 sannadood oo u diiday oo lacagteedii ka dhigay doolaarkii inuu ilaa dhowr milyan oo riyaal u noqdo. Yani lacagtoodu waxay noqotay sida lacagtii shilinkeena.
Xaanshiba iska noqotay.
Ha.
Waxaa macno lahayn.
Marka waa cunaqabatayn aan geyra caadiya lagu hayaa. Waxaa iminka la cunaqabateeyaa qofka Iiraan wax ka gata, isaga lasii cunaqabateeyaa. Marka Iiraan waxay noqotay dowlad lamida un Kuuriyada Waqooyi. Marka taasi waa midda kood weyaan, waa cunaqabataynta, waa dacfiga. Arrinta kale ee dacfiga ay leedahay waxa weeyaan inayna lahayn asxaab waaweyn adduunka. Iminkay asxaab soo yeelanaysaa markay Maraykanka uu qooqiisiisu badatay, laakiin dacfu sadaaqa ma leh, xulafa dawli ah amba mandiqada xulafo kuma leh waaweyn oo dowlada ah. Waxay leedahay, maxaan ku dhahdaa, xulafo waxay leedahay dhinaca haddaan soo qaadano ururada, laakiin dowladda male.
Dowladda ma leha.
Waa dacfi halkaasina. Waxaa kaloo dacfiya oo Iiraan ay leedahay waxa weeyaan khilaafaadka gudaha, oo hadduu 10 baa kuu sheegay, 90 malyuun weeyaan, 16% waa Furs. Dadka iyagu waxay gaarsiiyaan Iiraaniintu 30%, laakiin run ahaanta waa 16%. Waxaa kaloo dhan waa shucuub kale, Boloshistan iyo Carab iyo Kurdi iyo, maxaan ku dhahdaa, Azerbaijan, Adari, waxaasoo dhan baa ka buuxa. Waxaas oo dhani waxay aaminsan yihiin inaan la dulmo. Marka marxalay sugayaan, waa dacfi ijtimaaci aga bulshada weyaan. Waxyaalada kale ay leedahay dowladda Iiraan waxaa ka mid ah oo dacfiga taageeraya waxa weeyaan inay hubka ay cirka Waa daciif jiddan, inkastoo imika hub loo keenay, waa waqti degdega, laakiin samadeedu waa faaruq.
Iska furan tahay.
Waa furan tahay.
Ma difaacan karto.
Ma difaacan karto. Waxaa kaleeto oo dacfi lagu sheegaa.